Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkeenii falanqaynta wararka ee toddobaadkan ugu saameynta badan ama gorfaynta wararkii ugu muhiimsanaa ee toddobaadkan ina soo maray iyo waxyaabaha Somaliland ku cusub. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Jaamac Maxamed Hilaac oo ah xogayaha boosaha iyo isgaarsiinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina xilal kala duwan oo dhinaca agaasimayaasha guuda kasoo qabtay xukuumadii kala duwan dambeeyey ee Somaliland, ishana ku hayay isbedelka siyaasadeed iyo weliba muranada siyaasadeed ee Somaliland ka taagan. Jaamac, kusoo dhowow Bulsha TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowahay, Khadar Macalin.
Jaamac, muddooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland waxaa ka taagnaa muran dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca doorashooyinka iyo komishinka iyo weliba xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ismari laha. Bal arrintaas saameynta ay Somaliland ku yeelatay, hadday tahay mid xidhiidh, hadday tahay mid dhaqaale, bal maxaad kala socota?
Waad mahadsan tahay. De waynu la soconaa in ninka muran 2 sannadood iminka soconaya oo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ay midi midi ku taag ah inuu dalka ka jiro. Marka arrintaasi dee sumcad darro weyn bay dalka ku keentay. Marka waxayna loo arki karaa inaynu nahay ummad aan marxaladda saasoo kale aan ka gudbi karin. Marka taasi arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo bulshadaba dee dhibaato weyn bay ku keentay. Marka xaaladduna weli halkii bay dee taagan tahay oo waxaa loo baahan yahay dee xal siyaasi ah oo waara oo dalkan madaxa isla wada gala ee isku murugsan dee dalkuu kala baxo uu sidiisii hore lagu yaqaanay. Somaliland dal democratizationka ku fiican baa loo yaqaanay, doorashooyin badan baa ka dhacay. Marka wixii oo dhan imika way soo odmeen. De marka waxaa la rabaa dalka in halkii dib loogu celiyo, halkii dib loogu celiyo oo aanu noqon dalku mid iminka dee hoos u sii dhaco oo mustaqbalkiisu noqdo mid madow.
Waxyaabaha ugu badan ee uu saameynta ku yeeshay maxaa ka mid ah sida muranka?
De waxaa ka mid ah siyaasaddan iyo arrimaha dibadda oo kale. Muran buu ku yeeshay, dalka oo dhan wuu isu soo taagay. Dowlad marka laga hadlayana waa machinery, dowladdu waa wax wareegaya oo isdaba socda oo saa wareegaya. Marka haddaynu halkaa dhaafi kari weyno, de mashiinku istaagaya. Marka dalkii oo dhami wuu is wada taagay iminka, dhaqaal ahaan, siyaasad ahaan, arrimo bulsho ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan. Dee dalku wuu istaagay, meel uu taagan yahay dalku. Marka dalku hadduu halkaa istaago, lama garan karo de meel uga dhaqaaqi doono mustaqbalkana, lama garan karo miyuu burburi karaa mise meel meeshan kasii xun buu tegi karaa, dee lama garan karo iminka. Laakiin xaaladdu taagan yahay waa xaalad uu dalku taagan yahay.
Maxaa markaa xalay loo baahan yahay, Jaamac?
Wallahi arrintani markay saas oo kale noqoto, iminka muddo dee 2 sannadood las haystaa oo waad ogeyd commissionkii hore waa laisku haystay, xisbiga mucaaradka ugu weynee Wadani baa diiday oo ku qanci waayey procedureski ay nimankaasi u mareen doorashadii madaxtooyada. Waad ogeyd mar weyn baa ka dhashay, waxay noqotay in nimankii la bedelo. Haddana dub ayaa loo soo magacaabay, xubnihii ka yimi madaxtooyada ayaa haddana xisbiyada ku qanci waayeen. Waynu wada ognahay, saddexdii xubnood ee madaxtooyada ka yimi ayaa lagu qanci waayey. Tii markaa haddana muran dambey dhalisay. Xaaladdu markay halkaa marayso, cidda qaadan karta xal siyaasiya oo waara, anu waxaan arkaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yahay oo ah mas-uulka dalka ugu awoodda badan leh. Marka arrintan maanta loo baahan yahay waxa weeye waa xal siyaasadeed. Xalkaa siyaasadeedna waxa iskale madaxweynaha. Maanta ma taagna xeer la eego, maanta ma taagna sharci la eego, maanta wax la taaga madaxweynuhu ayaa laga rabaa xalkii dalkani ku badbaadi lahaa inuu keeno.
Xisbigiina Wadani wuxuu ka mid ahaa isagu marka hore wuxuu xubnaha la kala diro, kuwan cusub lasoo magaco taageersanaa, haddana kuwan imika waa diidan yahay. Xisbigiinu muxuu qorshihiisu noqonaya?
De annaga xisbigaygu halkii marmant waxaanu eg isqabsi baa dhacay.
Xubintiisana waa maqanta weli.
Xubintiisa ha maqno, anigu si guud baanu diidanahay commissionka oo dhan. Waxaan leenahay hala bedelo. Arrintu halkaa markay taagantahay, guddi dhexdhexaadinoo dee Qaranka Somaliland soo dhex gashay, wixii ay go'aamisaneen waa la ogaa in commissionkana la kala diro, commissionkii hore la soo celiyo. Annagu marka anaga ku hoggaansan dadkiina dhex galay, de waanu qaadanay. Ilaa iyo hadda xukuumaddan inta ku qanacsanayn, annagu waa si ku qanacsannahay in go'aankii odayaasha dhexdhexaadintu ay qaateen.
Haddii la yidhaahdo xubintii dib kusoo daro oo xubnahan sax kusii shaqeeyaan, ka war, maxaad yeeli?
De ma aha, anagu xubinta kama hadlayno, waa not talking xubinta kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa overall pictureka commissionkan dambe la magacaabay oo dhan baanu diidanayba.
Gebigiisaba.
Gebigiisaba.
Waa gartay.
Waan leenahay hala soo bedelo.
Waa gartay.
Waana sababayn karnaa.
Waa gartay, Jaamac Hilaac. Waxyaabihii ugu waaweynaa Somaliland ka jiray waxaa ka mid ah toddobaadkadii ugu dambeeyey markab siday fiber optic internetka oo xagga Jabuuti ka yimid oo lalahaa waxyaabaha oo dhan buu maraya. Somaliland markabkaa way cadhisay oo xeebteeda way ka eriday. Maadaama tahay xogayii boosaha iyo isgaarsiinta Wadani, maxaad arrintaa kala socota?
Waana soo dhaweynaynaa. Xukuumadda waajibkeedii ayay qabsatay. Markab February bahalkaas sidaa yimi wadanka, Biyaha Somaliland baa la doonaya in lasoo mariyo, waa la diiday, dowladdu way hortaagtay. Markabkii markii dambe waxay noogu dambeysay in biyaha caalamiga uu maray. Waa soo dhaweynayna shaqada, sida fiican bay u qabteen.
Somaliland bay internetka xataa Kenya Berbere kasoo dejinayeen, arrintaa ma la socdaan?
May, inagu ma ogtaa cid ma hayno weli war cad oo caynkaas inay Berbere kasoo dejinayaan iyagoon dowladda la hadal. Dowladduna weli ma sii dayn, dowladduna weli cod hadal iyo dialogue dee lagama gelin, manaynaan maqal meel ku wada hadal. Waxaynu maqaluun in markabkaasi soo galay badda, dowladduna caydhisay, biyo caalamkana uu markii dambe ku dambeeyey, markabkaasina uu qabanayo Muqdisho iyo East Africa, xaggaa ku socda Kenya. Marka war kale kama hayno.
Aad iyo aad baad madsantakaas. Waxaa Jaamac Maxamed Hilaac oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, gaar ahaan xogayaha boosaha isgaarsiinta, oo toddobaadkan marti noogu ah falanqaynta dhinaca wararka ee ugu saameynta badan. Intayna mid lamida ku kulmi doono, waa Khadar Macalin oo idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.